Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimale Ilaahay idinkiis iyo aakhiro janno. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkan inooga hadla saddex qodob oo kale ah: dowlad ku-sheega Xamar joogta ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo ay ka soo yeertay baraha bulshada ayaan xiri karnaa ama xiri doonaa, oo hanjabaado noocaas ah iyo dadka soo gala ee wax naga sheega ayaan xataa hadday dibadda joogaan naloo soo qabanaya oo naloo keenaya, oo ah handadaad jaahileed, reer baadiyanimo ah, mooryaannimo ah, caaqnimo ah. Aan leeyahay keliya waxaa lagu tilmaami karaa cawaannimo, yacni waa xikmad cawaan, sababta oo ah waxaa hadalkaa ku hadlayay cawaantii u urursaday. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xariggii dhalinyaradii la xirxiray iyo nin weynoo la xiray oo la yidhahdo magaciisa Cadaawe Jiib, walow hadda la soo daayey. Waxaa kaloo uga hadli doonaa Muqdisho saddexda degmo ee lagu daray oo iyadana aan ka hadli doono, iyo yacni muxuu ahaa wax xiriira la leh. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa, haddii la yidhaahdo, adiguna faafiyo dadka gaarsiiya, anigana igu hallee beenay raadka raacdo kugu maqneeyey, beenay raadkaad la didha ab raacdo kugu maqan. Aniga igu hallee inaan been iyo maalayacni iyo hadal haddii Ilaahay kuu roon yahay baataaja ah oo aan wax macnaa lahayn iyo handadaad iyo nacasnimo inaan ka daba tago oo aan bullaacadda ay leedahay aan ku rido. Adiguna yaysan iga imanin haddaan qowlkii qowl aan u dhiga keeno, qosolkii yaan qof loo helay, yaanan waayin waxa aan idhaahdo ee waaqica ku dhisan ciddii u hiilin lahayd yaanan waayin. Waa nagu wada waajib inaynu waxa wanaagsanna iskala hadallo, qaadanno, wacyigelin ballaarino, waxa xunna aan duugno, waxa fiicanna aan kor u soo qaadno. Sidaa darteed aniga igu daa kaalintayda. Laakiin walaal, muxuu yidhi nin kastoo walba? Muxuu yidhi walba unse haddaan gacanta laga qaban guri oodi maayo. Nin walba oo geesiya, nin walba oo howlkar ah, haddaan lala wadaagin waxa uu qabanayo, waxba ma qaban karo. Aynu xumaha aasne wax ila qabo. Waxaan ka bilaabayaa magaalada Muqdisho iyo saddexdii degmo, horena waan uga hadlaye, iyo dadka isku qabqabsanaya baan doonaya hal iyo laba inaan ka idhaahdo inta Ilaahay iga garansiiyo. Kow, Muqdisho iyadoon cidna la mashquulin, Xasan Sheekh oo aan waxqabad ahayn intuu wax qaban waayey dadka isku mashquulinaya, Muqdisho isku mashquulinaya, dhexdeedii dadkeedii isku diraya. Muqdisho degmooyin loo magacaabo uma baahna, iyo Wardhiglooyoo la kala jara iyo Dayniiloo lasii kala jaro oo laba degmo laga dhigay iyo tukaloo zaa'idoo lagu daray. Muqdisho waa ka maarantaa, umana baahna. Muqdisho baahi waa qabtaa, baahi waa qabtaa. Baahideedu maxay tahay? Baahideedu waxa weeye nadaafad iyo kaabayaasheeda dhaqaale oo la hindiso, dabeetana la curiyo oo wax lagu oo maaragtay bannaanka lasoo dhigo oo loo qabto. In Muqdisho loo sameeyo beebab qaada biyahan maalin walba dadka xaaqanaya ee baakadihii iyo dadkii iyo raashinkay iibinayeen iyo guryihii iyo muxuu aha mootooyinkii iyo wixiiba isla qaadanaya, in loo sameeyo sidii ay ahaan jirtay beebabkii ay biyahani mari jireen ee badda ku dari jireen in loo sameeyo ayay Muqdisho u baahan tahay. Muqdisho waxay u baahan tahay nadaafadeeda in laga shaqeeyo oo siday u taallo waa ba'daye in haddii leedinkeeda leeyahay ma garanaysa ayay lagu soo celiyo oo.
Qashinkan iyo qurunkaa laga qaado iyo qashinka badda lagu gurayo dibadahana daadsan. Muqdisho waxay u baahan tahay oo ugu weyn baan haddaba idiin sheegaya. Muqdisho waxay u baahan tahay, xaq bay leedahay, xuquuq baana ka maqan, in xuquuqdeedii iyo xaqeedii la raadiyo. Muqdisho degmooyin kama maqna ee waxay rabtaa in xaqeeda, mar haddii federaal la yiri dalkii oo reer waliba annagaale meesha ay yidhaahdeen oo Soomaalida ay sidaa noqotay oo federaal reereed la sameeyey, reeraha degan inay iyaguna is ogolaadaan, xaquuqdeediina la raadiyo oo Muqdisho ay xaqeedii hesho. Intaasay Muqdisho u baahan tahay ee degmooyin uma baahna. Degmooyin laysu sheegto anaale iyo anaale la kala yidhaahdo iyo idinku malihidiina saa degmo laydinkugu magacaabay la yidhaahdo, war Muqdisho uma baahna ee Muqdisho waxay u baahan tahay asaageed waxa ay heleen degmooyinkii yaryaraa iyo Garoowe waxay heshay, ee Baydhaba heshay, ee Kismaayo heshay, ee Dhuusamareebe heshay. Waddankaasay u baahan tahay. Ma u haysaan? Maya. Waa isku mashquulin dad aan caqli lahayn, xayawaan ah iyo dhadhamaraac leefleefta ihi ay ka daba hindhisayaan oy wax fiican u arkayaan. Muqdisho haddaad mooday in maxaa yidhahda ninkan magaciisa Madaale ay oo degmo kaba imaanina, waa dekereto madaxweynuhu. Dadku aqoon baan jirin, yay ka iman kartaa? Waa dekereto madaxweynuhu oo ma lihin wasiir arrimo gudeed oo waad ogtihiinoo wasiirka arrimaha guduhu dadku ma wada oge eh shaqadiisu waxay ahaan jirtay saddex sideedaba, saddexdiina waa lagala wareegay. Waxay ahaan jirtay gobollada inuu xakumo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, waa isagu guddoomiyaasha iyo u magacaabi karo. Laba, ciidanka booliiska oo uu maamulo, ma garanaysaa? Wasaaraddii amnigaa la wareegtay booliiskii, yacni amniguu lahaan jiray, amniga oo dhan ayuu lahaan jiray wasiirkaas, ma haysto, lagala wareeg. Waa laba weeye, laba shaquu lahaa, muhiimadiisu laba shaqay ahayd, saddex maahane waa labay lahayd. Waxaana inta ugu badan hayn jiray oo wasaaradda hayn jiray Axmed Suleymaan Dafle, Allaha xifdiye. Waxay ahay waa labada. Marka maba meesha ma yaallo. Yaa marka magacaabi karaa guddoomiyaha? Madaxweynuhu ninka uu isagu keensaday, ilaa lama soo doorane, ilan hee lama soo doorane, isagaa keensaday. Ma magacaabi karaya isagu arrin uusan lahayn Xasan Sheekh? Maya, isagaa iskale. Marka waa dikareeto madaxweyne ka soo gudub. Dad badanaa waxay yidhahdeen oon aad ugu qoslaa oo la yaabaa, waan idhahda wareede, war wuxuu miyaanay waxba isku falayn reer iyagoo siinaya magaalada Muqdisho. Waxay yidhahdaan sideebay dhowr iyo tobankii sano oo isku xigtay iyagoo ay guddoomiyaha gobolka u ahaayeen waa Abgaale. Halkaasay ka eegaan in Abgaale Xamar leeyahay in kale. Lahlahaanshaha rabaa inaan u gudbo, lahlahaanshaha la kala yeeshaha waan kasoo gudbay. Muqdisho waxay u baahneed. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka dadka isku haysta ee ah maxay ahayd Albarakaad, xaafadda magaceed maxay ahayd? Xaafadda hadda xaafadaha lagu daray Duduble lagu xagxaganayay, Albarakaadna ma ahayn magaca, yaanan waxba ku wareegine. Daarasalaam, Daarasalaam, Daarasalaam. Duduble mana degi karo, guddoomiyena kama naqan kariyo. Xamarna ununkaa leh kelmadda la yidhaahdo baa waxaan doonayaa dadka ishaystow inaan mid idhaahdo. Horta dhul la kala sheegtaan soo gaarnayo, anigu cimrigeygii sooma gaarin, anigu sooma gaarin hadda ka hor dhul Soomaaliyeed oo Soomaalida kala sheeganayso. Wallaahi yo bilaahi, Galguduud iyo Banaadir baana ka soo jeedaa oo labada reerka aan ka soo jeedaa meeshaasay ka yimaadeen, isir iyo farac iyo dhiig iyo aan ku leeyahay Soomaalinimo ka sokow. Dhul la isku qabqabsado annagaa le, annagaa leh. Horta Abgaalaa noo bilaabay. Anigu markii ugu horreysay haddaan Hawiyanahay meeshaan annagaa leh afkooda cid aan ka maqalno waa Abgaal oo aniga reer abtay oo ixtiraam badan u hayo, haddana aan runta laga weecan karin. Waana xaggee meesha ay yidhahdaan? Waa Xamar. Ha yidhaahdaane, ma ka run sheegeen? Absolutely kama run sheegin, waa ka been sheegeen.
Waxay marka qabsadaan hadda marka ugu dambaysa iyaga iyo dadka kaleeto iska dhegahooda inta maqleen jiirihan ku weynaadeeya, waxaysan isku hubinna afka la taaga. Waxay yidhahdaan sideebay iyagu guddoomiye, bal mathalan Murusade iyo reer Xamar siday u yeelan waayeen hadday Xamar la leeyihiin oo lagu soo gaaray Xamar? Sideebay ku dhacdaa in aysan marnaba madaxweyne, inaysan guddoomiyaha gobolka inaysan noqon ama duqa magaalada? Haddii taa laga eego, Majeerteena iskale magaalada, Ogaadeyna iskale, Dhulbahantaa iskale. Markaas haddii halkaa laga eego, kuwii ugu badnaa ee soo maamulayay markaa ee degmadan guddoomiye ka ahaan jiray baa yeelanaya. Haddii guddoomiyaha lahaansho ay ku noqonayso, waa inay noqotaa Abuuraas Xasan Abshir iyo ninka ka horreeyay Dhulbahanta ilaa iyo gumaysigii markay iyagaa hogaamiyeyoo guddoomiye gobol ka noqdayoo duqa magaalada qoladaana ka ah, saasaa lagu yeeshaa. Hadday tahay dee Murursade iyo Abgaal iyo reer Xamarba malehe e waa laga leeyahay raggii ugu horreeyey oo maamulayey, dee loogu yeero markaa. Tani waa haddeere, tani waa 15-kan sane e ha loogu yeero nimankii magaaladan maamuli jiray. Marka kuwaasaa iska leh, kuwaani maba lehe. Xaguu Abgaal ka soo galaa markaas? Waxaan rabaa caqliga in inta la ruxo la ruxo la ruxo la miiro, haddinaysan qashinka lagu soo dayin, qashinka in laga reebe macal qashinka aan la daacin baa la rabaa. Guddoomiye laguma yeesho. Ibraahim Shaawey soo maahayn guddoomiyaha gobolka, isla markaasna duqa magaalada Muqdisho? Haddii saas lagu noqonayo, soo Murusade yeelan maayo markaa. Waxa weye waa caqli liita, hooseeya, daciif ah, dadnimo aan lahayn, dameer qaylshay ah ama dameer daacay ah. Hadalka noocaasu waa hadalkan sheegaya. Waa kala aqoon, waa kala garan waa ooridaada iyo hooyada iyo waxay ku kala qabtaan. Waa kala garan waa gabadhaada iyo tandariska ama xaaskaaga iyo tandariska. Wuxuuba hadday wada naagtaada noqdaan oo kaale ay noqdaan, waa caqli dilan wey iyo dadnimo xumo iyo wax la quursado. Halkaa igan Muqdisho maxaa meeshan dhigay? Muqdisho meeshan waxaa dhigay ununkaale aan caqli lagu darin, sababtoo ah dadkii loogu yimi hadday ka tashan lahaayeen oo Abgaal oo Murursada ogolaan lahaa, oo Murursada Abgaal ogolaan lahaa, oo reer Xamar Murursada ogolaan lahaa, oo Abgaal reer Xamar ogolaan lahaa, oo ay ka tashadaan oo ay arrinkooda meel isla dhigaan, Muqdisho xuquuqdooda ma dhunteen, Xasan Vijay Kumaarna ma lunsadeen. Ayaan daradu waxa weeye iyag Abgaal meeshaanu tagay yaa maya ununkaale warsaad ku yeelatay. War xuduuddaada miyaadan aqoon? Qofku hadduu xuduuddiisa aqoon waayo, dumarka uu qabay iyo kuwuusan qaban kale ma yaqaan. War gormad sidan xaaxiga u noqotay? Caqliga noocaan muxuu yahay? Haddii marka ay sidani sii jirto, reer Muqdisho waxbaan kula dardaarmaya iyo dadka maanta degan, haddii caqligu sidaas sii ahaado oo Abgaal ay sidaas sii ahaadaan oo ay ununkaale dhaafi waayeen, Habargidilay may maqlaysiin? Ma Abgaal xaggiisaad xigtiin mase xaggaygaad soo xigtiin? Deganaada, dhulka idinkaale, caadi iska dhiga, iska daaya daaca qurunkaas, iska dhaafa. Awalba martuu ahaydeen ma Abgaalaad meela deganaydeen? Anaa idin ogole, dega. Wixii haddii lay ku reeyay waddada Jeneraal Daa'uud ka xiga waqooyi, Abgaalaa iskale. Hadday kula degayaan, hadday qaylinayaan, waa nimankaas aad aragtay oo leh. Hadda waxay bedeleen, hadda waxa igu qosol badan, Xamar yaa mayday ku duugteen, mayday ku duugteen. Waaga hore waxay dhihi jireen mayday waxay ka soo qaadeen Ceelbuur iyo Galhareeri, owliyay naga dhigeen owliyo. Markaas bal Ilaahay idinku dhaarshayahay, baabuur ma jiri jirin hadda Mursado ka hor. Dabcan waa ogtiina baabuur ma jirin. Maydka Ceelbuur iyo Galhareeri laga soo qaaday ee Xamar la keenay, ma uraya miya? Awliye miya Mursada? Ma awliya? Malaa'igi miya? Malaa'ig? Anaa ka hadlayo war ma waalantihiin? Ma biyaa meeshu ma waxaysan lahayn ciid wax lagu duugo meesha? Ma badaa see ma meelaan wax uga duugtaan waaye? Ka soo gudub. Ma owliyaan nahay? Siday ku dhacday in maaragtay ma malaa'igaan nahay inuusan meydkaas oo bil la soo siday inuusan urin? Hadda sheeko kale keeneen oo qosol oo aan aad ugu qoslay. Yaa maya kulaha abaaraha markay dhacaan Galguduud iyo dhulkaas iyo Mudug iyo bay waxaa loo doontaa, bay waxaa looga doontaa, waxaa laga doontaa masago. Iyadana midaankaa dhaha. Marka maanta intii aad aniga iga jawaabayseen aan haddana idin siiyo teeda kale. Waad la weydeen haddana tii horaaba dhaantay oo waa owliya Mursada, wallaahi dhaantay.
Horta ma taqaanaa Galhareeri iyo dhulka gubad la yidhaha? Gubad, gubad waqooyiga waxaa la yidhaha guban bay yidhahdaan. Guban muxuu yahay? Waa dhul saxaraw ee ka ah, laakiin dhinacan Galguduud iyo xaggan Murursadaha ee dhulka gubad la yidhahdo, gubad iyo guban bay kala yihiin. Gubad waa dhir ay gubeen si ay beer uga sameeyaan meesha, geedaha waaweyn iyo cawsta iyo geedgaabkay gubaan. Markay gubaan ilaa iyo hal mayloo kaletay beer ka dhigaan. Marka waxaa la yidhahdaa gubad. War dhulka gubad la yidhaahdo ee Galhareeri berigiisa, koonfurtiisa, marka laga reebo galbeedkiisa oo qaw iyo caag ah oo geed nugeelku ka baxo, war horta ma taqaanaan maxaa ka baxa? Murusade badar ma ka doontaa reere kale iyo meel kale? Masagada u baxdaahi waa noocee? Masagada Murusade u baxdaahi waa noocan la yidhaha cadoodka xabadweynta ah, Hargeysana looga yaqaano Cilmi Jaamac. Lagama keeno cadoodka ama Cilmi Jaamac, waxaan reer waqooyiga u yaqaanaan Bay iyo Bakool lagama keeno. Wallaahi waa Galhareeri meesha laga keeno, waa bariga iyo bartamaha Galguduudeed. Ma Murusadaa badar doonta? Ma Murusadaa digir doonta? Ma Murusadaa qare doonta qare? Ma Murusadaa masago doonta? Caqliga Alla idinka qaadiye, iskama fiirisaan haadaanta iyo godka aad ku dhacaysaan. Murusade badar kuwa loosoo doontay nambarka koowaad ka yihiin wallaahi, iyo fardo, fardo iyo masago iyo digir iyo qare waa sumadda Mursadaha iyo maqaarka sidiisaba iyo maqaarka la dhoofiyo. Marka taasna waa la weydeen, caqligaa laydinka qaadiyo, wax diida oo wax sababeeya maagtay yaa maya Diinsoorow inta badar inta badara waxaa laga doontaa mug walba mug abaaru dhacdaa Baydhaba waxaa laga doontaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa laga doontaa masago. Murusade inta ka doonto Diinsoor tagoo kasoo gato dhex nuga soo dhintay, asaa la yidhi mahan ku duuga maysid iyo mahan ku duuga maysid. Abgaalaamkaas wuxuu yidhi mahan ku duugo ow yidhi habar ceeno ouna ku qadarihayo ku sab sable. Murusade bakaartiisuba bakaara la yidhaha, bakaaro, bakaaray duugtaan, ma abaarsadaan. Oo wallaahi inana belidii sheegaya, dhulkaasaan sheegaya siday ahaan jiray. Xamarna bakaarahu yaa lahay bakaaraha, beerihii bakaaraha lagu duugayo, suuqan bakaaruhu ku baxay. War waddan kale meesha ay tagaan babadar lagama waayo, iyadana waa la weyday. Taas iyada halkaasaan kaga gudbay. Waxaan leeyahay Abgaala halkaas dhigay Xamar, haddii lakala boobayo, haddii lakala qaadanayo, ilaa ay Abgaal wax ka aqbalayaan. Habargediley aniga may maqlaysiin? Ma ayagaad marti u tihiin? Horta ma waqooyiga ayaad degan tihiin mase koonfurta iyo galbeedka? Dudublow xaggee degan tihiin? Meeshaan hadda la magacaabayo xaggee ku taallaa? Ma waqooyiga ku taallaa magaalada Muqdisho? Anaa wax layga weydiiyaa deg awal baanan dad lahayn wax qiimo laho, wax garto oo naagtooda iyo hooyadooda kala gartaan Ilaahay wax iigu daran deg. Yaxye muxuu ahaa magaciisii? Haddii aqoon-yahankooda uu yahay ninkii la dhihi jiray xoogaa magaciisi Yaxye, oo ninka iska dalnooninayay magaciisi muxuu ahaa? Cilmigii gebigiisu waa qabiil dhex degay. Waxa magaciisa waa ii gooyay calaa kulli xaal, waxba yuusan dhibin. Iyo caqliga galay Muxudiin Luusa weyne iyo daga Xamar qofkeeda ka qaadi karta wixii idinku yimaadaan aniga ii imaadee. War meeshaan madegi karnaa dhah Abgaala Xamar, Xamar maanaa leh mise Abgaalaa leh? Haddii ay lahaansho noqoto Xamar anaa leh. Oo waxaan leeyahay Muqdishay tuwacanay gurigii tacliintay jifay dalka looga taliyay toolmoon magaalay inta qurux tilmaanteed kolle ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegin Rabbi uu ku toonshay tabantaabiyey ruux waayuhu la tiiceen dhulka taajiriinta inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaangii kula dhacay marna aan laguu turin, marna aan laguu turin. Timaada muhiimehe tagtadii ilow mar unba tus qaadiyey. Xamar Abgaal Xamar waxay ku leeyihiin ununkaale iyo dameer, labadaasay ku leeyihiin, unukaale iyo dameer iyo maamul xumo iyo inay magaaladaas baaba ka dhigaan. Inta kaleeta iyo isirkeedana ana iska laho faras Xamar ah anaa laygugu yimid oo ku iibin jiray, oo waxaa la yidhahdaa Xamar, Xamar, Xamara la yidhahdaa. Dameer Xamarana weligay ma arag anugu, dameer Xamar ah weligay wallahi inaan arag. Qofkii arkay inuu isaga ii sheegi doonaa. Ayada intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa dhalinyarada la leeyahay ninka la Cadaawe, Cadaawe si caqli haddaan uga hadlo, Cadaawe waa ninkii Xamar ka xoreeyey Axmaaradii iyo Itoobiyaankii noogu yimi. Cadaawe waa raggii ka xoreeyey Shabaabu Shaydaan Xamar.
Dhulkiibaa dhul gumeed noqday, dhul gumeed. Inta xumaha nacbana xarig bay gelayaan, laakiin hal wax haddaba waa ilmihii la xirxiray ka mid ma ahayn. Xaqa wuuna uu leeyahay inuu hadlayo, inuu doodo. Waa iskugu imaanaynaa, waa kicin, laakiin wixii laga hela waynu arki doonaa. Taas iyadana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa ii soo haray dhalinyaradii la xirxiray ee isku duulaysay. Sax weeye, booliisku inkastoo aysan meesha dowladii ka jirin, haddana wixii isku duul ah iyo ammaan ah in dowladdu qabata sax wey. Dowlad waa ka soo gudb. Baraha bulshada ee ay yidhaahdeen waa soo xiraynaa, faq iyo dhaqa baa la yidhahdaa, iyo barabula dadka waxay hanjabaad ka dhigeen. Xira aniga tayda dad run sheegaysaa. Nacaacdii dameeraha la timaadeen iyo mooryaanta iyo daydayga iyo sariira xambaarka iyo dhakacdhakacda iyo cambadhuuqda iyo waxaan awalba cilmi ku dhisnay oo reer baadiyaha ahay. Xira ma ninkaa xiri karo ku dhaca? War kuwa waaweyn baan xiri karin oo walaahi ah, waaba tan tuugada loo arkay. Hadda ka hor waa ta yidheen waxaan xiraynaa Instagramka, maxaad xiri weyseen? Faqaya dhaqa oo weliba aad xirayseen. Shabaabaa waxay soo dhigi jirtay wixii ay dileen, iyaguna beenay rabeen inay dadka u sheegaan. Shabaab intaasaan dilnay, shabaab intaasaan dilnay, waxaasay dadka u sheegi jireen. Annaguna waxaan nidhi oo daar socoola ugu horreeya, itus oo itaabsi waxaan kuwa qaracnay. Shabaab waana tusaysa, waanana siday noo dileen iyo ciidankeenna say u laayeen bay soo dhigayeen. Idinkuna isla ciidankeenna yaa intay indhaha ka soo xirteen baa tirahdeen waa kuwaan shabaabaan soo qaban. Hadda waa isla ciidankeenna iyo bar tuutihii laga saaray baa inta oo qoryahoodii xagga la dhoobay baa indhaha laga xiray, saa waa shabaabaan ka qaban. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Anna maxaan soo istaagay daar socdaalaan ahay, war itusoo itaabsi. Xamar waa xor. War waayahay, dhagaxda laga qaado. Hadday Xamar haddii ay ammaan tahay, dhagaxda ma waxaa in lasoo daawado maa loogu yimi? Ma in lasoo daawado meesha loo dhigdhigay? Dhagaxda Xamar kala dhex taallaa ma taallaa? Annaga ha laga qaado hadda. Sow ammaan looma dhigin, amni darro so looma dhigin. Amni darro inay meesha ka baxday oo Shabaab laga adkaaday si aan u ogaano, dhagaxda meesha ha laga qaado. Waa xor, dal xureeyo yaa dal xureeyow, dal xureeyow. Waxaa u xoreeya ilaa Gaalkacyo baabuura lagu tagaa. War wax weyn maa, waa fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha noo sameeyo madaxweynuhu, waa sidaan rabne eh inta Xamar isagoo baabuur ka raaco. Ma rabna Gaalkacyo inuu ku tegin, Jawhar keliya ha ku tago. Isagoo weliba laba baabuuro cabdibilayaal ah oo staafkiisa isagoo wata Jawhar ha tago, baabuur ka tago, soco ha aado. Doorasho la qabaaya yaa doorashaan qabaaya doorashada masaajidka munaafiqa oo maalin walba ka neefsanayo. Hal su-aal kaliyaan weydiiyey, intusoo itaabsi waana inta ay kula dirirayaan baraha bulshada. Munaafaqada uu kula dhex jiro masaajidka, war intaad ka saarto waxaad sheegay ka dhabay doorasho qabayna waa xor, dal xureeya waa runtii, dal xureeya waa runtiisa. Waxaan rabnaa hal rumowdii. Doorashadu waa wax ka yimaada, waa natiijo shaqo ka timaada. Doorashadu waa natiijo ka timaada shaqa la qabtay. Ceelbuur iyo Galhareeri madaxweynuhu baabuur ha ku tago. Ceelbuur iyo Galhareeri soo doorasho geli maayo, muwaadiniin maaha. Madaxweynuhu baabuur ha ku tago, sanduuq ha dhiga dhihi maayo. Horta marka hore baabuur iyo staff iyo ciidan isagoo wata Galhareeri iyo Ceelbuur ha tago horta kow, markaasaa doorasho laga qaban karaa. Waxa kale soo maaha, faq iyo dhaq baa la yidhaahdaa. Faq iyo dhaq raka yeelaysana annagu wax kale aan baan u dhaqaana oo hadda aanan fasiri karin, ma garanaysaa? Iyo baataaja iyo wax macnalayn iyo munaafiq masaajidda taagan iyo aqoon la'aan iyo indhacdays. Baraha bulshadu aniga bartaydu xirmi mayso, run bay ku dhisan tahay. Wax ma caayo, laakiin waa ka run sheegaa. Dadkana ma afduubi karaan. Xayawaankan meesha iskugu tagaya, daydayga ahee, dafaqsatada ahee, mooryaanta ahee, tuugada ahee, dameeraha ciyaya ahee, damiir laawayaasha ahee, dumar dhoofiyaasha ah iyo Jigjiga waa xur, xorriyadna uma baahna, iyo Ilaahay keyrkii u sujuuda iyo xaabada uu xambaarsan yahayo waxba kama qaban karaan baraha bulshada. Beenay raadka raacda kugu maqanay, beenay raadkaad la dhidha raacda kugu maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.